In magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa hadda cabsi laga qabaa inay
Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena.
In magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaarayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oy maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeeniya maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, "Ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno." Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horreeyo, dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oy ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa hadda cabsi laga qabaa inay u digarogato aagga isku dhaca iyo iswajaha ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xale cadow leh, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan badan u daabushay deegaanka Raaskambooni, sidaasoo kalena ay ku biireen ciidamo kala duwan oo horey uga tirsanaa ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada ku dhow Raaskambooni. Sida ay xaqiijinayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, yoolkeeda ugu ballaaran waa inay deegaano ka mida gobolka Jubbada Hoose ka horayso kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Haddana taas labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladdu iskuma waafaqsana. Qolo kastana waxa ay sheegaysaa wax iyada u gaaraa. Mid la hubo marka laga taga sheegashooyinka labada dhinac waa in xaqiiqo ay tahay in arrimo siyaasadeed ay goobtan ku jiraan. Dowladda federaaliguna waxayba horey soo saartay amar soo qabasho oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, tan oo lagu fasiray in ciidanka loo adeegsanayo duruufo siyaasadeed oo la xidhiidha sida cadaadis loogu saari lahaa dhinaca Axmed Madoobe. Inkasta oo Raaskambooni ay tahay aag muhiima marka laga hadlayo marinka ay dhacdo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kala qaybisa, haddana dhinaca kale waa goob xasaasiyadeedu ay badan tahay marka laga hadlayo galka ammaanka iyo isusuranka arrimaha Geeska Afrika. Labada dhinacba hadda waxay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan qoloba qolada kale inay kaga guulaysato awood military.
Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida wararka ay sheegayaan, dadka deegaankana ay ku warameen, saacadihii ugu dambeeyey daryanka madaafiicda iyo rasaas aad u tiro badan ayaa laga maqlayay qaybo ka mid ah Raaskambooni oo gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka oo isugu jira Haramcad iyo weliba kuwa Gorgor. Ciidamadan oo sida militariga u tababaran tan iyo 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Nofembar waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada, halkaas oo diyaarado ay ku geysay dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay saraakiisha ciidanka hogaaminaya inay ka shaqaynayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo in amniga la adkeeyo. Inkastoo Jubbaland ay tuhunsan tahay in ciidamadan loo soo diray in dhulka Jubbaland ay xoreeyaan, kadibna Axmed Madoobe meesha laga saaro. Haddaba daryanka madaafiicda iyo rasaasta tirada badan ee magaalada laga maqlayay ayaa la xaqiijiyey inay ahayd arrin ku saabsan Dabrid ay samaynayeen ciidamada halkaasi ku sugan. Dhinaca badda ayaana qoryaha afkooda ay aadiyeen, halkaasi oo ay qoryahooda ku baroobeynayeen. Hubka qaar ee loo qaybiyey ciidamadan waa kuwo aad u cusub, islamarkaana hore aan loo soo tijaabin. Dabridkan ayaa la sheegay inuu ka turjumayo in ciidamada ay diyaargarow dagaal ku jiraan, islamarkaana waxaa dadkii deegaanka qaarkood ay arrintan ka muujiyeen argagax, iyadoo la sheegay in wax dhibaato ah oo hubkaasi uu geystay aysan jirin marka loo eego, maadaama dhinaca badda lagu tijaabinayay. Dad badan ayaa baraha bulshada ku qoray in dagaal uu ka qarxay Raaskamboni, laakiin xogta saxda ah taasi ma aha, oo xogta saxda waxay tahay in dabridkaasi ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay oo Raaskamboni ku sugan. Dhinaca kale, Kudhaa waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ciidanka ay geysay Raaskamboni, waxaana shirkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale oo saraakiil ciidan ah, kuwaasi oo dadka deegaanka fagaare kula hadlay una sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku soo duushay maamulka Jubbaland oo looga baahan yahay dadka deegaanka inay kaalintooda ka qaataan sidii duulaankaasi looga hortegi lahaa. Saraakiisha qaar ee hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, laakiin dowladda Soomaaliya qas ay wado, sidaa daraaddeedna ay iska celin doonaan dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo ku garabsiinaysa dagaalka ka dhanka ah Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ciidanka ay geysay Raaskamboni ay geysteen gaboodfalle xoogan sida kufsi, dil iyo dhacba, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana dadka deegaanka dhibaato badan ay ku hayaan. Dhowr jeer oo hore Jubbaland ayaa ku eedeysay ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan Raaskamboni inay dhibaatooyin geysanayaan oo hantida dadka ay dhacayaan, sidoo kalena ay haweenka kufsanayaan. Horey Jubbaland waxay u sheegtay toddoba haween in lagu kufsaday gudaha Raaskamboni oo ciidamada dowladda ay kufsadeen, laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad waxay sheegeen in ciidamada federaalk Soomaaliya kuwooda ugu akhlaaqda badan ay nasiib u yeesheen reer Raaskamboni in loo geeyo, sidaa daraaddeedna ay iyagu ka shaqaynayaan in nabadgelyada la adkeeyo oo cid la dhibaateynayo haba yaraatee aysan jirin. Taliyayaal saameyn leh oo kasoo jeeda Jubbaland ayaa ciidamadan hogaaminaya, waxaana ka mid ah taliya Fanax, taliya Xasan Ciraaqi iyo taliyayaal kale oo aad ay u yaqaanaan dadka reer Jubbaland. Sidoo kale shirar kale ayaa la filaya inay ka dhacaan Buur Gaabo iyo weliba Istanbul, deegaano lagu magacaabo oo sidoo kale ka tirsan Jubbooyinka, halkaasi oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulkiisa uu ka wado dardargelinta in dowladda Soomaaliya dagaalkooda ay Jubbaland ku garabsato dhinaca marka loo fiiriyo bulshada, iyadoo bulshada laga dhaadhicinayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku tahay dhinaca Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo magacaasi huban maamulka Jubbaland oo ay aaminsan yihiin in burburinta maamulkan ay dowladda usoo tafaxiidatay. Xaaladda Raaskamboni il gaara ayay ku hayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, maadaama 15 maalmood uu u qabtay ciidamadaasi in meesha looga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka qaar waxay leeyihiin Axmed isaga ayaa tuutihiisa soo xiran doona oo dhulkan aad u kala yaqaana, hogaamin doonana dagaalka ka dhankaa ciidamada dowladda ee ciidanka Jubbaland loo diyaarinayo, halka wararka qaar ay leeyihiin Axmed awood uma laha inuu bannaanka usoo baxo, maadaama wanted uu yahay oo la dul dhigay warqad soo qabasho ah. Waxaa muuqata inuusan xilligan awoodin inuu bannaanka usoo baxo, sida dadka dowladda taageersan ay ku doodayaan. Maalin walba dhowr duulimaad ayaa ka dega marka loo fiiriyo garoonka diyaaradaha Raaskamboni. Diyaaradahaasi waxay sidaan hub iyo ciidan oo laga soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay ayaa ugu dambeysay hal duulimaad ayaa tagay, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Raaskamboni, kaa oo siday ciidan iyo agab military, waxaana shaqayn waayey amarkii ka soo baxay Jubbaland ee ahaa in gebi ahaanba garoonka Raaskamboni uu xiran yahay, shirkadaha diyaaradahana looga digayo in halkaasi ay ka degaan. Garoonkan macmalka ah ee diyaaraduhu ay ka degayaan ee Raaskamboni ku yaala horaan ayaa la isticmaali jiray xilligii qaadka halkaasi uu kasoo degi jiray, laakiin sannado dhow garoonkan si toosa looma isticmaalin. Waa garoon meel istraatiiji ah ku yaala, dhinaca xuduudda Kenya saaran, islamarkaana maamulka Jubbaland muhiim u ah. Dhulkan waa dhul aad u qurux badan marka loo fiiriyo Raaskamboni, Kudhaa ilaa iyo Badhaadhe. Dhulkan oo dhan waa dhul xeebeed aad u qurux badan oo sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday ay muujinayaan inay yihiin deegaan istraatiiji ah oo ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan. Lama sheegin wax dhaqdhaqaaq ah oo dagaal oo dhinaca ciidamada dowladda ay wadaan ama kuwa Jubbaland ay wadaan, inkastoo shirarka ka dhanka ah.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ciidanka ay geysay Raaskamboni ay si toosa uga socdaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala maamulka Jubbaland, sida Kismaayo iyo Kudhaa, oo la xaqiijiyey in shirarkaasi ay martigeliyeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya in ay roondo u tegayaan deegaano ka fogfog deegaanada hadda ay joogaan ee Raaskamboni saaran, iyadoo la doonayo, sida ay saraakiil ka tirsan ciidanka halkaasi ku sugan noo sheegeen, in ammaanka ay xaqiijiyaan. Jubbaland abaabul dagaal ayay wadaa, kulamo ka dhan ah dowladda Federaalk Soomaaliya ciidankeeda ayay wadaa, waxaana loo rogay oo sheekada Jubbaland ay leedahay waa nagula soo duulay oo Federaalk Soomaaliya oo shaar qabiil ku hoos duugan yahay ayaa nagu soo duulay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Axmed Madoobe ku garab istaagay tallaabooyinka uu qaaday, iyagoo sheegay in Axmed Madoobe ay tahay in loo hiiliyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadka garab taagan Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, halka siyaasiyiintii horey ugu taageeray Axmed Madoobe inuu doorasho qabsado ay iyagu ka gaabsadeen. Waxaana ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah aan u soo dhoweynin islamarkaana aan u bogaadin doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas iyo weliba Cabdiweli Xiirane, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo isaguna ka gaabsaday ka hadlida arrintan. Xaaladda Jubbaland waxay maraysaa meeshii ugu cuslayd, iyadoo dowladda Federaalk Soomaaliya ay dadaallo wado, dhinaca Jubbalandna dadaal kale uu ka socdo. Isku dayadii Kenya ay ku dhexdhexaadin lahayd dhinacyadan ayaa fashilmay. Shirkii ra-iisul wasaaraha uu u tegay magaalada Nairobina natiijada ka soo baxday cid si rasmi ah u kaaba yaraatay ma jirto. Wixii warar ah ee kusoo kordha.
Gorgor iyo ragga la midka ah oo waxaan ogaad soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxid og yahay, oo kuwa xalay laiga warramayay isa uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No.